Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa booliska dalka Britain oo si rasmi ahaan u xaqiijiyey in muhaajiriin Soomaaliya oo looga shakiyay caabuqa coronaviruska in aysan qabin oo laga waayay. Booliska gobolka Bedfordshire ee dalka Britain waxay dhowaan gacanta ku dhigeen 16 qof oo Soomaali ah, kuwaasi oo lagu soo dhexqariyay gaari xamuul oo ka yimid dalka Talyaaniga. Shabakada wararka ee loo yaqaano ITV.com waxay qortay in gaariga ay la socday muhaajiriintaasi ay boolis ku joojiyeen deegaanka warshadleyda ee loo yaqaano Biggleswade oo ka tirsan gobolkaasi Bedfordshire. Afar ka mid ah muhaajiriintaasi ayaa looga shakiyey astaamaha lagu garto caabuqahaasi, waxaana lagu karantiilay meel gaar ah. Shabakadu waxay kaloo qortay in muhaajiriinta Soomaalida mar kale lagu sameeyey baaritaan, iyadoo ay booliska xaqiijiyeen in baaritaankooda muujiyey inaysan muhaajiriintaasi qabin caabuqii looga shakiyey ee ahaa coronaviruska. Boolisku waxay mar kale maanta sheegeen in ay muhaajiriintaasi ku wareejin doonaan hay-adda socdaalka ee dalkaasi. 16-ka muhaajiriinta Soomaalida ee dhowrka maalmood kahor lagu qabtay gudaha Britain waxay ka soo anbaxeen dalka Talyaaniga oo ka mid ah dalalka uu ka dilaacay caabuqa coronaviruska, iyadoo ay 107 qof u geeriyoodeen caabuqaas dalka Talyaaniga, halka 3089 kalena ay la ildaran yihiin. Wadayaal, xubinta labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa Gariiga oo sheegay inay dib u celin doonaan muhaajiriintii dhowaan galay dalkaasi. Wasiirka arrimaha muhaajiriinta ee dalkaasi Notis Mitarachi waxa uu maanta sheegay inay dib u soo celin doonaan dhammaan muhaajiriintii sida sharci darada ahaa uga soo gudbay xuduudkooda wixii ka dambeeyey bishan Maarso 1-deedii. Wasiirka oo la hadlay wakaaladda wararka ee Athens News Agency waxa uu carab ku dhiftay in hadafka dowladda Gariigu tahay sidii ay muhaajiriintaas dib loogu celin lahaa dalalka ay kasoo kala jeedaan. Kumanaan muhaajiriin ah oo horey uga sugnaa dalka Turkiga ayaa waxay isbuuci horey ka gudbeen xuduudka Turkiga la wadaago dalka Gariiga, kadib markuu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu u fasaxay dadkaasi inay u gudbi karaan dalalka xuduudka la dalkiisa. Haatan soo dhacayna waxa uu sheegayaa in wasiirka arrimaha gudaha dalka Turkiga Suleymaan Soylu inuu maanta booqashada ku tegay gobolka Edirne oo u dhow xuduudka dalka Gariiga. Waxa uu sheegay in kun booliska khaaska ah ee dalka Turkiga loo soo daadgureyn doono xuduudka si ay u celiyaan muhaajiriinta laga soo celinayo dalkaasi Gariiga. Daawadayaal, xubinteen waa naginta, waxaad kala socoteen Daalacan Media.